Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu booqasho rasmi ah uu ku gaaray magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, kadib markii uu casuumaad rasmi ah uu ka helay dhigiisa dalkaasi William Ruto. Safarka madaxweynaha ayaa waxa uu daaran yahay sidii loo adkeyn lahaa xiriirka labada dowladood, maadaama ay daris ay yihiin, iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo weliba cilaaqaadka labada dowladood. Waxaa sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalkaasi Kenya William Ruto ay ka wada hadli doonaan iskaashiga dhinaca la dagaalanka argagixisada, maadaama caqabad weyn ay ku yihiin geeska. Booqashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay tahay booqasho hal maalin ah oo halkaasi ku tegi doono, isagoo kulamadaasina la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Kenya, kuwaas oo la rajeynayo in wadahadallo miro dhalahay halkaasi ay kasoo bixi doonaan. Dhinaca kale, sida aada la socotaan, shalay oo ahayd maalintii ciidda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu farxadda ciidda darteed uu la qeybsaday caruurtii agoonta ahayd oo ay ka geeriyoodeen geesiyaashii dalkeenna naftooda u huray, kuwaas oo halganka xoogga leh uga jiray sidii ay uga sifey lahaayeen argagixisada khawaarijta ah ee dalkeena muddo dheer dhibaatooyin kala duwani ku hayay. Caruurtaasi farxadda ciidda oo uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib, waxa uu sidoo kale xaflad mahadcelin iyo dhiirigelin ahi hoyga qasriga madaxtooyada ugu sameeyey gabdhaha ama haweenka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan, gaar ahaan kuwa ku jira ciidamada kala duwan, saraakiisha, sareeyaasha iyo dableyda dhammaantoodba, kuwaas oo halkaas ku guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah, isagoo uga mahad celiyey doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin nabadda iyo dib u heshiisiinta, gaar ahaana la dagaalanka argagixisada. Dabcan, inta uu joogo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wadanka Kenya, maadaama booqashadiisa ay tahay booqasho hal maalin ah, wuu la kulmi doonaa qof kasta oo Soomaali ah. Sida uu madaxweynuhu u sheegay, waxa uu diyaar u yahay goob kasta, deegaan kasta iyo meel kasta, qof kasta oo xal siyaasadeed ama xal nabadeed talo uun u hayo dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed sidii loo hagaajin lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya diyaar ayuu u yahay meel kasta inuu kula kulmo iyo deegaan kasta. Waxaana muhiimaddu ay tahay Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa, sida halqabsiga madaxweynuhu ahaa, waana uu ka dhabeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Laakiin hadda warbixinta aan hayno waxa ay tahay booqashadaasi rasmiga ah ee uu madaxweynaha uu ku tegayo wadanka Kenya, taas oo ah booqasho rasmi ah oo ka helay dhigiisa wadankaasi Kenya William Ruto. Aada umahadsantii.